Shir jaraa'id oo sugee ka koobad xafiisay Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo weliba uu ku hadlay waxqabadka wasaaradda bile February, warbixin hay-adda lacagta adduunka ee ka ammaantay horumarka dowladda Soomaaliya ka suubidi hanaanka maaliyadda ee dalka iyo wadahadallada ansocda ganacsatada iyo wasaaradda biyowka anshuurta. Wasiirka maaliyadda ee weliba uu sheegay intii jaran wadahadallo ka eedan biyowka anshuurta ayaa ka jaran ganacsatada. Usoona wasiirka baaqandare ganacsatada Soomaaliyeed intii biyan anshuurta waana ata dib u dhiska dalka, ganacsatada usan ka baaqi in marwalba loonku baahan yahay intii biyan qarashaadka anshuurta.
Iyo ra-iisul wasaarihiisu Xasan Cali Khayre ay ugu horeeyaan oo runtii ka dhigay arrinta deyn cafiska, in dalkan deynta laga cafiyo, in dalkani hore u socdo, in dalkani soo noqdo oo uu ku soo noqdo inuu yahay qayb ka mida adduunyada oo wax ku oola inuu noqdo, ay iyagu ka dhigeen inay noqoto muhiimadda ugu weyn ama muhiimadaha ugu weynta ugu horeysa ee dowladda Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka horta marka hore Allah mahadle, iyaga ayaan ku daba joognaa, iyagaana mahadle juhdiga ay geliyeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxay bojiyeen wixii looga baahnaa ee nidaamka geedi socodka cashuur, muxuuha, deyn dhaafka wixii looga baahnaa ayay boojiyeen bay yidhaahdeen. Waxay xakameeyeen bay yidhaahdeen corruption iyo wixii nooca ahaa bay iyo xakameeyeen bay yidhahdeen. Arrimaha cashuuraha, walaalayaalow, baryahan oo dhan waxaad maqlayseen cashuur baa la kordhiyey, cashuur baa la soo rogayey, waxyaalaha caynkaas. Marka u horeysa waxaan doonayaa inaan sheego, anigoo maanta ah wasiirkii maaliyadda, runtu waxay tahay waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dalkan u soo jeeda ee lacagtooda bixiya hura dartood baa lugaha aan ugu taagannahay. Lugaha waxaan ugu taagannahay waa dartood. Hadday waxooda iska haystaan oo ay yidhahdaan waxba layga qaadi maayo, dowladduna aanay itaal badan oo wax ku qasato lahayn, burbur iyo baaba unbaynu noqon lahayn. Maanta waxaan ku taagannahay runtii waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ayaan ku taagannahay. Adduunka Ilaahay cashuur bixiyayaasha waxaa la yidhahdaa waa boqorrada la yidhahdaa, boqorrada adduunyada. Waad ogtahay, qof walba kaar yar buu sitaa, booliis wax hadday ku qabtaan kaarkaaga la soo baxaysa, cashuur bixiyaan hay baad oranaysa. Yacni qofka waddankan dhisaya ama duminaya waa cashuurta weeye, waxa ama bixinaya ama duminaya. In sharcigu ina haga weeyaan, wax walba sharcigiisu muxuu yahay la yidhaha. Ya xaal arrintan la yidhaha xaal mastuurka ee ananu halkan ku bartay xaal mastuur. Xaal mastuur waxa weeye wixii sharciga la odhanaya, maxaa innaga labadeenu aan dhiil gaadhna la odhanaya. Ya aniga intaasaan kusiina, intaa iga qaad. Markii dowladda xooga yaray waxaa la yidhi kartoon weyn iyo kartoon yar. Adduunka waxa kartoon weyn iyo kartoon yar oo wax ku jira war loo hayn lagu cashuura ma jiro. Ya kartoon yaroo, kartoon weyn oo caaga iyo kartoon weyn oo telefoonada iska buuxaan bahalaha qaaligii ayaa lagu odhan, kana waa kartoon weyn intaa bixi, kana waa kartoon yar intaa bixi. Adduunka Ilaahay waxaan Soomaali ahayn oo waxaas ka dhacaan oo kartoon yar iyo kartoon weyn ma jiro. Inaan ka guura weeyaan, in aan qiimaha shaygaasi leeyahay cashuurta saarra weeyaan, dadku inay bartaan weeye, in loo adkaysta weeye. Dalkani haddii kale dhismi maayo. Arrimaha cashuur horta halkaasay marayaan.
Guulaha deerta dowladda Soomaaliya weliba ay ku mid ah hagaajinta hanaanka maamul goboleeda dalka, taasoo yeesheenti intaheedo dhagaalo caalamka iyo ku dhiiridan hoojinta wada shaqeynta dowladda. Faysal Hussein, KJS TV, Baydhabo.